Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhagax dhigay wadada 150-ka ee laga hirgelin doono degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wadadaas oo isku xidhi doonta wadadii hore ee 150-ka, islamarkaasina ku wareegi doonta caasimadda Hargeysa. Waxaa munaasabada lagu dhagax dhigayay goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Maroodijeex, maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ganacsato, dadweyne kale. Wareen waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Maalin ay dowladdii hoose iyo dadweynihii degganaa degmada Maxamed Mooge iyo ganacsatadii, cuqaashii, salaadiintii, garaadadii ay maanta u dhan yihiin in waddadii weyneedee 150-ka oo tii 200 ahaydna ka dambayso loo dhagax dhigo.
150-ka, insha Allahu tacaala, waxaynu rajaynaynaa waddadan inay noqoto mid inoo hirgasha oo ummadda oo dhamm ay intifaacadsato. Waana waddo aynu u baahanay runtii, aad iyo aad muhiim ugu ah magaalada. Caasimaddii way ballaadhanaysaa, waynu ognahay, daafahay u kala fidaysaa, sanad walba way kordhaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka beeraleyda ah halkan iyo ganacsatada iyo waayeelka iyo cuqaasha aad iyo aad u soo dhoweeyey ee ballan qaaday inay waddadan ka qayb qaadanayaan. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa in waddadaasi sida aynu ku ballannay ay u fusho.
Ganacsade Aadan Baradho ayaa soo dhoweeyey wadadan 150-ka ee laga hirgelin doono degmada Maxamed Mooge, islamarkaasina isku xidhi doonta caasimadda Hargeysa.
Haddii aanu nahay beeralaydii halkan iyo dadka xaafaddanna, aad iyo aad baa ayaa loo soo dhaweynaya, loo soo dhoweeyey, loona soo dhoweynaya, loogana qayb gelayaa. Marka iminka waxaan u bilaabaynaa waxa weeye aanu bisinka u qabanaynaa waa dhagax dhiggii. Xilsaarka hadda ay xil saareenna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoo sheegay inay iska kaashan doonaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ganacsatada iyo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa dhismaha waddadaasi.
Saaka halkan waxaynu isugu nimid inagoo uga soo wada hadalay in waddadaa la banneeyo, waddadii 150-ka oo halkeedii hore lagaga xidho, iyadoo la samaynayo halkaana ilaa ka ah in lagaga xidho, taasoo laga qaban doono hawshii iyo shaqadii, iyadoo ay iska kaashanayaan dadweynaha iyo ganacsatada iyo dowladda hoose iyo dhammaan, iyadoo la iska wada kaashanayo. Maadaama la kala fogaanayo oo aanu xaaladdii COVID-19 ka baqanayno, waxaan u xil saarnay inuu dhagaxa dhigo Xaaji Aadan sidii uu Somalilandta ugu dhawaaqay, insha Allahu tacaala inay waddadaasina inoogu fusho.